Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba, walaalayaal, waxaan rabaa xoogaa yaroo ah ogeysiis inaan maaragtay ama degniin ah inaan ka sheego cudurada cusub oo ah cuduradii ebedkood bijireenka ahaa, laakiin mar walba sanad kasta lasoo saaray statistikadooda, oo ah cudurada galmada lagu kala qaado. Waad ogtihiin oo cudurada galmada lagu kala qaado waa ay badan yihiin. Soomaalida qaar cuqdad bay ka qabaan, qaarna kama qabaan. Sida cagaarshowga cudurka la yidhaaho hepatitis B oo kale, Soomaalida cuqdad kama qabaan. Sida cudurka syphiliska ah ama waraabowga Soomaalida u taqaano, Soomaalida cuqdad kama qabaan. Infectionka kaloo maaragtay hoosta gala Soomaalida waa sheegtaan, laakiin markii la yidhaaho cudurka HIV AIDS, Soomaalida cuqdaday ka qabaan, laakiin waa cudurada galmada lagu kala qaado, kuwaasuu la mid yahay. Marka waxaan ii sheegaya waxa waaye cudurkaas HIV AIDSka inuu hadda batay oo weli kor u socdo, si caadi ana loo kala qaado oo galmada caadiga ah lagu kala qaado. Waagii hore waxaa la dhihi jiray dad gaar ah cudurkaas uu ku dhaca ama kala qaada, laakiin hadda waxaa la ogaaday inuu cudurkaasito cudurada caadiga loo kala qaado, galmada lagu kala qaado uu ka mid yahay, uuna caadi badankiis 80% ilaa ka badan dadka cudurkaas ku dhaco waxaa lagu kala qaadaa galmada caadiga ah. Cudurka HIV AIDSka waad ogtihiinoo sidiisaba waxaa lagu kala qaadaa galmada lagu kala qaadaa, ama dhiig lagugu shubay ayaa lagu qaadi karaa, ama maaragtay cirbado lagu qof qabo lagu diro, haddii lagu dira aad ka qaadi kartaa, ama hooyada cudurka qabta ayaa caanaheeda ilmaha ugu gudbin karta. Afartaas dariiq keliya ayaa lagu kala qaadaa HIV AIDSka. Sidaasoo kale cudurka hepatitis B oo kale isagana sidaasoo kale waay, galmadaa lagu kala qaadaa, dhiig lagugu shubaa lagu kala qaadaa, cirbado qof qaba lagu duray ayaa haddii lagugu diro aad ku qaadaysaa cudurka isaga. Wuxuun ooga duwan yahay oo kale hepatitis B-ga caanaha hooyada lama socdo, laakiin inta kale iskaga mid waaye. Marka cajiib waxaa ah Soomaalida inay kana cuqdad ka qabto, kana caadi u haysato. Hepatitis B aan kaa baara haddaa qofka tiraa Soomaaliga, wuxuu ku leeyahay waa ogolahay, laakiin HIV hadiisa lagaa baara haddii la yiraa, wuxuu leeyahay may, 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 may. Marka laakiin labada cudur waa isku mid, labadaba virus waaye, waa cuduro maaragtay aan dhihi karo waa iska rab socdaan. Marka in laiska baaro labadaba aada iyo aad bay umid tahay. Waxaa kaloo hadda iyaga aada u badan oo weliba stateka Minnesota statisticaday shalay soo saareen, cudurka jabtada aada iyo aada u badanayaa, cudurka maaragtay syphiliskaasi aada u badanayaa, cudurkan kaloo la yidhaha chlamydia aad buu u badanayaa. Marka cuduradaasoo dhan waa cudurada galmada lagula qaado. Marka fadlag dadweynaha Soomaaliyeed waxaan oga degaya cuduradaas halista ah inay iska jiraan. Waxaana cuduradaas kaga jiri kartaa maaragtay inaad maaragtay badanaa iska baarto. Haddaad cudurka iska baarin, inaad qabtay in kalentaba ma ogid. Markaad ogaato oo aad iska baarto oo aad oga tahay inaad qabin, ayaad iska jirka iyo maaragtay taxadirka bilaabi kartaa. Marka muhim waaye inaad testiga HIV AIDSka suubisaan, hepatitis B-ga iska baartaan, kulli cuduradaas khatarta oo dhan baa iska wada baartaan. Kuwa kale oo dhan waxaa iskaga baari kartaa haddaad takhtarkaada u tagto tira cuduradaas laga baaro, waa lagaa baarayaa. Cudur kastoo takhtarkaada aad tiraad iga baaro, wuu kaa baarayaa. Marka cuduradaas haliska ah sida HIV AIDSka, hepatitis B-ga, syphiliska, gonorrheada, chlamydiada, cuduradaasoo dhan statistic ahaan waxaad moodaa inay kor u socdaan. Marka waxaan dadweynaha ka codsanaya inay cudurada iyaga ah iska baaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.